Waa la bireeyey, waxaana loo qalay sidii xoolaha oo kale, halka kuwo kalena la isku jijibiyey oo iminka hadalka uu dhibayo, sidoo kalena neefsashadu ay ku adag tahay. Waa xaalad cakiran oo maanta ka dhacday gobolka Shabeellada Hoose, waxaana falkaasi geysanaya ciidamo ka tirsan AMISOM. Haddaba maxay tahay sababta ay dalkaasi ay ugu geysteen dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed? Maxayse tahay sababta ay dadkaasi u beegsadeen? Warbixintan ayaan kugula wadaagayaa. Maxamed Qaasin ayaan ahay. Fadlan ka hor waxaan kaa dalbanayaa inaad follow garaysid boggan oo aad share garaysid muuqaalkan. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Buulamareer ee gobolkaasi, waxa ay werinayaan maanta in ay geysteen ciidamada AMISOM gobolfadkii ugu xooganaa, kaasi oo u geysanayeen dad shacab ah oo Soomaaliyeed, kuwaasoo ahaa dad beeraley ah kuna sugnaa halkaasi. Waxaa la weriyey in ciidamada AMISOM ay ugu galeen dadkaasi oo beero falato ahaa, sidoo kalena tabcanayay beerahaasi. Beeraheedii ayaa la tilmaamay in ugu galeen, kadibna ay midi la mareen dhammaantood. Saddex qof ayaa la tilmaamay inay waxyeelo ay kasoo gaartay. Laba wiil oo dhalinyaro ah ayaa halkaasi ku quurbaxay, halka nin waayeel ah oo da-ana xaaladiisa caafimaadna maanta loola soo cararay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kadib markii wax looga qaban waayey gobolka Shabeellada Hoose. Isbitaaladii ku yiila dhammaantoodna ay ka deeriyeen xaaladda uu ku sugan yahay aabbahaasi Soomaaliyeed. Ciidamada AMISOM ee ku sugan Soomaaliya ayaa waxay geysteen falkaasi argagaxa leh, mana jirto ilaa ay hadda cid la xisaabtamaysa oo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale taliska ay ka amar qaataan ee AMISOM. Ciidamadani waxay geysteen fal argagax leh, waxayna u geysteen dadkii xoolo dhaqatada ahaa iyo sidoo kale dadkii beerafalatada ahaa ee ku sugnaa gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan magaaladan ay dhibkaani ay ka geysteen. Ciidamadani lama cadeynin sababta ay dadkaasi u dileen, sidoo kalena lama oga dadkaasi waxa ay galabsadeen. Ha yeeshee ciidamada AMISOM mar kasta oo agtooda wax ku dhacaan ama sidoo kale kooxda Al-Shabaab ay u geysato weerar iyo sidoo kale qaraxyo, waxay fuliyaan dilal argagax leh, kuwaasi ay kula dhaqaaqayaan dadka shacabka ah ee ka agdhow goobta uu falkaasi uu ka dhacay ama ay Al-Shabaab ay soo weerareen. Dhowr mar ayay sidaanay kaga geysteen falal argagax leh, kuwaasi oo ka baxsan xuquuqda aadanaha. Ilaa iyo haddana dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay ku heesaa gudaha Soomaaliya. In ka badan 15 sano ayay ku sugan yihiin dalka Soomaaliya, waxayna markasta geysan falal argagax leh, kuwaasi oo u geysanayaan dadka Soomaaliyeed ee martida u yihiin, kuwaasi oo wakiilada caalamiga ay usoo wakiisheen inay ka shaqeeyaan ammaankooda. Ha yeeshee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ilaa iyo hadda ma jirto wax war oo ka soo baxay oo la xiriira dilkaasi argagax leh iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed oo la xiriira dhibaatooyinkaasi ay geysteen. Ciidamada AMISOM ee ku sugan Soomaaliya waxay qaataan mushaar ahaan lacag aada u fara badan, taasi oo ka badan tan ay qaataan militariga Soomaaliya iyo sidoo kale guud ahaan ciidamada xoogga dalka. Ha yeeshee haddana waxay geystaan falal gaboodfalyaal ah, kuwaasi oo xaquuqda aadanaha ka baxsan, waxayna dilkaasi iyo dhibaatooyinkaasi ay kula dhaqaaqaan gobolada Shabeellada Hoose. Meelo badan oo kamid a ayayna ka horeta ka dhaceen dilalkan argagaxa leh. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliyana dhowr mar ayay ku dardareen dad shacab ah, kuwaasi oo ahaa mootobajaajlayaal iyo sidoo kale dad wata gaawaarida noocyadooda kala duwan. Wayna iskaga dhaqaaqaan markasta markii dilalkaasi ay geystaan. Ma jirto ilaa ay hadda dad la soo taagay maxkamadaha, kuwaasi oo ku eedeysan falal argagaxa leh, kuwaasi oo u geysanayaan ciidamada AMISOM. Golweyn oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose waxaa la tilmaamay sanadkii 2016-kii inay sidaan oo kale u geysteen fal argagax leh, kuwaasi oo u geysanayaan dadkii shacabka ah ee halkaasi ku sugnaa. Waxaana arrintaasi ahayd fal argagax badan oo Soomaaliya si weyn wax laskaga weydiiyey arrinta keentay dhibaatadaasi. Waxaana la tilmaamay kolkaasi in ay geysteen goboodfalkii ugu weynaa. Dad shacaba ayaa la wariyey inay ku xireen miinooyin, kadibna ay qarxiyeen oy hormuudo ka hageen. Dhibaatooyinka argagaxali ay geysanayaan ciidamada AMISOM ee ku sugan Soomaaliya waa loo mahran la'yahay. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliyana indhaha ayay ka qarsanaysaa. Dadka shacabka ee ku sugnaa Buulamareerna maanta waxay dhigeen banaanbax xoogan ay kaga soo horjeedaan ciidamada AMISOM ee ku sugan Soomaaliya, kuwaasi oo ay doonayaan inay gebi ahaanba iskaga baxaan magaalada Buulamareer oo falkaasi argagaxale ay ka geysteen. Lama oga waxa ay ku dambeyn doonto falalka argagaxale ay ka geysanayaan Soomaaliya ciidamada AMISOM ee qayb ka ah howlgalka ATMIS. Ha yeeshee waxay falalkan imaanayaan iyadoo dowladda Soomaaliya ay go'aansatay in gebi ahaanba laga saaro Soomaaliya sanadkan dhammaadkiisa, gaar ahaan bisha Disembar ee nagu soo aadan. Waxayna dowladda Soomaaliya ay doontay ama sidoo kale ay la soo heshiisay urur goboleedka IGAD, kuwaasoo doonaya ama inay keenaan ciidamo kale oo qeyb ka ah howlgalka Africa. Lama oga dhibaatooyinkaas argagaxle waxay dowladda Soomaaliya ay kaga jawaabi doonto. Ha yeeshee waxaa la eegi doonaa adiga daawadaha sida kaga dhiidhisa muuqaalkan oo aad u share geysid una gaarsiisay laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya.